Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin, salaamatiin meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waa arrimaheena. Waa markii ugu horreysay aan sameeyo vlog iyo markii ugu horreysay aan aado Labuan Sabah. Si kastay ahaataba, hadda waxaan ka baxaa guriga, waxaan aadayaa airportka. Ila soco clipka xiga. Rum. Alxamdulilah, waa nabad imaaday airportka. Hadda waxaan ku suganahay KLI 2 airport, Kuala Lumpur, Malaysia. Still waxaan ku jirnaa safarkii lagu aadayay Labuan. Ila socda haddaba. See you next shot. Haddana waxaan kusii socdaa diyaaraddii. Waa ku faanaa kanaanka wataa, wax kale mabad, kanaanka wataa kan. Yes, halkaasna sii aadaa, sii socda. Horta ma isweydiiseen sababtaan Labuan u aadayo iyo Sabaax oo aan maanta vlog u sameynayo? Dadkiina qaar waxaa laga yaabaa inay ugu barteen rap music video, laakiin maanta waxaa idin wadnaa wax ka gedisan. Waxaa idinkaga sheekeyn doonaa insha Allah wax walbo markaa hotelkan aado. See you next show. Alxamdulilah, waxaan nabad imaanay hadda airportka Labuan. Marka insha Allah hadda hotelkaasi aadayaa, marka kadib waxaan aadi doonaa Sabaax. Sheeko dheer aa idin haya, laakiin iska suga intii sheekooyinkaas dhan la gaarayo. See you.
Boom, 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 boom. Ah.
Gadaasheeda fir xagga maxaa yaal? Waa dambe gadaasheeda fadhiyaan, waa fahmi kartaa, no? Waxaa joogtay, waxaa lagu haysta xogaa immigrationka lagu dhegan insha Allah, laakiin had wax walbo nice waaye, okay waaye, wax walba la xalinaya. Marka niyadiina qar sheega. Oh, wallah bilaa what the fuck, maxaa filimaya? Aan madaafiic ma huweyn ma dukaan la xidho. Anyway, waa daalanahay.
Still waxaa u dhegan kuwa immigrationka. Marka see wax noqon doonta, insha Allah waa arki doonaa. Oo, waxaan ka xumahay in la ii ogolaan waayo inaan gudaha u galo oo maaragtay programka aan u imaaday halkan inaan dhamaystirto. Ilaa hadda idinkana qaarkiina ma idin sheegin programka aan u imaaday, laakiin waa idin sheegayaa.
From Malaysia.
Where's here?
Labuan, Labuan. Yeah.
Labuan.
Labuan Island.
Labuan Island.
You're from Labuan.
Yeah. Thank you guys.
Okay.
Nice to meet you. Waa salaamantiin, waa maalintii labaad vlogga. Waxaa joogaa weli Labuan Airport. Waa lii ogolaan waaye inaan hor u galo jasiiradda, marka sabab jiro awgood. Marka hadda waxaa sugaa flightkayga, waxaa dib ugu noqonayaa Kuala Lumpur. Haddaa diyaaradda kusii socdaa, marka insha Allah wax walbana adin kaga sheekeyn doono markaa ku noqdo Kuala Lumpur.
The usage of mobile phone is not allowed throughout the flight. We wish to remind you that smoking is not permitted on all AirAsia flights.
Finally waan imaaday Kuala Lumpur.
It's the motherfucking Eagle Double G.
Snoop Dogg. Taxigaan sugaa, waxaan aadayaa xaafadayda. No, xaafadayda aada. Haa, ina xanaaqsanaa oo kaa mugdino, laakiin run waa xanaaqsanaa, sababtoo ah waa layga diiday inaa gudahaan u galo Labuan. Yes, bro, how are you? Country?
Ah.
Somalia.
Somalia.
Yeah.
Sanaa.
No, Sana'a. Sana'a is Yemen.
Oh, Sanaa, Yemen.
Somalia, Mogadishu.
Oh, Mogadishu.
Yeah.
Mogadishu City.
City, yeah, of course.
How city very big now, big up.
Yeah, of course. It's Yeah, very nice.
Very nice now, yeah.
Safar dheer kadib iyo daal iyo waqti badan iyo qararac badan kadib, horta adig kaga sheekeeyo ujeedada safarkayga aan ku imaaday halkan. Waxay ahayd yacni inaan qayb ka noqdo filim la jilaayo oo ku saabsan burcadbadeed ah. Marka filimka waxaa la yidhaahdaa Pascal. Waa film Asian ah oo ay matalayaan yacni military Malaysian iyo kuwo kaloo badan. Marka anaga ahaan, Soomaali ahaan, waxaa uga qayb qaadanayna qayb ka mid ah inaan ku matalno burcadbadeed Soomaali oo markabkaasi dhici doonto. Laakiin nasiib daro ma dhicin filimkii in la dhammaystiro, sababtoo ah wuxuu xayiran yahay dad Soomaali. Marka anagii yaa nala register gareeyey anagii. Markaa may aadna yacni especially dadka maaragtay oo qaxootiga ku jira UN oo aniga ka mid ahay, waa loo ogolaan waaye inay maaragtay jasiiradaas ay gudaha u galaan. Marka dood dheer iyo falanqeyn kadib, total waa la diiday, maba galaysiinaan la dhahay, iska noqda. Markaas kadib Kuala Lumpur aa imaaday. Marka filimkii yacni lama dhammaystirin, aad weli duubista way socotaa. Saas darteeda yacni anaga maadaama nala ogolaan waaye, Laakiin hadda si iyaga ay noo sheegeen dadka oo qorshaha wada filimka, siday noo sheegeen, waxay nagu dhaheen yani waxaan isku dayanaynaa halkiin idinkugu imaano Kuala Lumpur, kadibna macnaha meel kamid ah Kuala Lumpur aa ku sameyn doono insha Allah, haddii ay dhacdo waay. Hadday dhici weysana, see you aa la dhahaa, nagu kala wada la, ma fahanta? Anyway, waa markii ugu horreysay oo aan vlog sameeyo, waana markii ugu horreysay oo aan jasiiraddan aado, laakiin nasiib daro ma dhicin in la ii ogolaado inaan jasiiraddaas u gudbo, gudaha inaan galo. Marka saas darteed aan vlogan waxaan ugu magac diri doonaa vlogii fashilmay. Marka sababaha la ii ogolaaba inaan gudaha galo ayaa waxay ka mid tahay inaan ahay refugee. So refugee meeshaas marnaba ma tegi karo aa la dhahay, ma loo ogola. Marka it's okay. Marka saas darteed tabartaada ugu ceeb maahan, ma ka xumi, waa ku faraxsanahay. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa, inkastoo yacni ay wixii suurad galin, laakiin still dadaal badan ay sameeyeen kambanigii waxbaday iyo asxaab badan. Marka waa kaa mawduucana oo u baxaya intaasay ku saabsaneed vloga maanta aan sameeyey, sidaasuu ku fashilmay. Wadankii waa Malaysia, jasiiradahaas dhan waxay kamid yihiin Malaysia, laakiin Sabaax iyo Labuan waxay leeyihiin maamul kale, sida yacni maamul goboleedyo camal inay tahay. Su-aasha ugu horeysa ay weydiiyeen markaa immigrationkaas ay heleen waxaa ka mid ahayd: sababta halkan u imaaday maxay tahay? Maxaa damacsan tahay? Qorshahaaga muxuu yahay? Maxaa halkan u imaaday? Sidee ku imaaday? Waxaan u sheegay inaan filimka Baskaal la yidhaahdo aan jili rabno, aniga iyo Soomaali kaloo badan. Waxaa kaloo ay weydiiyeen yaa halkan kugu soo dhaweynayo oo ku joogo. Marka aadaa ugu mahad celinaa isagan wiil Malaysian halkaas joogay oo meesha ugu soo dhaweynayay oo Zack la yidhaahdo. Wiilkii wada hadal badan kadib yani waa laga dhaadhiciyey inaa aniga yani aan gali karin, aan gudaha u gudbi karin jasiiradda. Waa loo sheegay sababtoo ah yani in la i celinayo oo Kuala Lumpur la ii celinayo. Isagoo aada uga xun ayuu yani wuxuu sheegi waaye. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan gabar la yihahdo Jow oo Chinese ah, iyadana maasha Allah oo ka mid ah producerada filimka. Waa kaa sawirkeeda xaggaa ka muuqdo, midaan iyada waaye. Iyadana aaday maaragtay umahadsan tahay, sababtoo ah markii immigrationka ay haysteen way soo baxday, way imaaday si maaragtay arrimahayga yacni ay wax uga ogaato, laakiin nasiib daro wax bay ka qaban weysay, sababtoo ah whole immigration u taalo yacni shaksi wax kama qaban karo. Waxaa kaloo xusid mudan oo anigana farxad ii ahayd in si sharafa ii soo dhaweeyeen oo yacni wax dhib ah aan kala kulmin immigrationka Labuan. Waxaa kaloo isna xusid mudan oo aad ugu mahad celinayaa qofkaas Geoff. Wuxuu ahaa ninka agencyga iskale oo yacni maaragtay oo qaybta anaga Soomaalidan qaabilsan ah. Isaga ayaa maaragtay yani agencygiisa ku socday magaciisa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa asxaabta aan iskuloodka ahaynay ee aan filimka isla jilaynay. Waxaan ahaynay 19 qofood. Marka insha Allah dhammaantooda mid ma ka tagayay, from 1 to 19. Aada umahadsan tihiin. Insha Allah hadafkeena mar waa gaari doonaa. Waxaan maaragtay noo rajeynaa insha Allah inay wax walba okay noqon doonaan. Vlogana maanta intaas ayuu ku egyahay insha Allah. Waxaa idin sheegaa inta daawanayso muuqaalkan, waa markii ugu horreysa isku dayo haddan mar kale idinku celcelina. Maanta waa idin sheega, waa markii ugu horreysa vlog sameeyo. So waxaa ka hadli doonaa waxyaabo badan vlogyada soo socda insha Allah. Marka waxaan rabaa inaa idinka yacni aad taladiina fikra ahaan inaa idinka qaato, yacni vlogga ma sii joojinaa, ma sii continue maa ka mid soconaayo, mise siduu vloggan u fashilmay kuwa xigan ay u fashilmi doonaan is leedihiin? Waxaa idin rajeynaa khayr iyo caafimaad, bashbashi, barwaaqo, nolol horumarsan, qof walba inuu hadafkiisa gaaro insha Allah, anigana sidoo kale. Kuwa immigrationka jooga waxaa maleynayaa inay hees ii qaadeen oo ay dhaheen "Ya ku soo siri, ya ku soo diri." Waa idin kaftamaa. Okay, bye bye dhammaantiin, waa salaamantihiin insha Allah. Aad mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddaad channelka ku cusub tahay, please, you have to subscribe now. Ya wariyaha Aljazeera fadhi camal oo hadli karaa maho. Waraa iga dhac waraa, taasna kaftan waaye. Iga dhaca kastaa ku dhacaya ka xanaaqin. Waa daabatay, it's okay. Waa final videoga u dhamaaday. Bye bye.